Waddani inuu yahay hormuud, haldoorka ka muuqda iyo hoggaankiisaad ka garan inuu hantoota u daaye.
Murashaxa golaha wakiilada gobolka Maroodijeex Jamaal Aadan Diiriye oo ka sharaxan xisbiga mucaaridka ah ee Waddani, astaantiisuna tahay 1, iyo murashaxa ay isku sidkan yihiin ee Ismaaciil Muuse Sheekh Aadan oo nambarka codintiisu yahay 310 ayaa si weyn uga dhex muuqday isku soo bixi ololaha xisbiga Waddani, iyagoona dad tiro badani fagaaraha Beerta Xorriyadda la soo istaageen astaamaha murashaxiintani si ay ugu muujiyaan taageerada dhabta ah ee ay u hayaan labadan murashax. Ugu horeyn waxaa saxaafadda la hadlay murashaxa golaha wakiilada gobolka Maroodijeex Jamaal Aadan Diiriye, waxaana uu yidhi:
Saaka waa subax aad u weyn. Waxaan u mahad celinayaa jamaahiirta saaka isugu soo baxday magaalada Hargeysa ee taageerayaasheenna xisbiga Waddani ee bahweyntaa, gaar ahaan aniga iyo Jamaal Aadan Diiriye ah iyo xildhibaan Ismaaciil Muse Sheekh Aadan. Waxaan leeyahay aad iyo aad baad u mahadsan tihiin. Wax alla waxaan ku cabirna garan mayno farxadda maanta naga muuqata iyo raynraynta. Waxaan filayaa haddaannu iska seexanno maalinta doorashada inaannu xildhibaanna sidaa ku nahay. Markan eega dadka isu soo baxay ee sida daadka soo rogmaday ee waddooyinku qaadi waayeen, ay beertii xorriyaddu ka buuxsantay, maalinta codkan saa aynu soo baxna baan leeyahay. Maantana inay ismuujiseen, cududiina muujiseen, aad baad ugu mahadsantihiin. Maalinta codkan inaan ismuujinaa loo baahanyay.
Sidoo kale halkaasi waxaa ka hadlay murashaxa golaha deegaanka caasimadda Hargeysa Ismaaciil Muuse Sheekh Aadan, isagoona ballanqaad u sameeyey dhalinyarta Somaliland una mahadnaqay dadka tirada badan ee u muujiyey taageerada.
Saaka taageerayaashayada aniga iyo xildhibaan Jamaal waxaan ku buurinayaa inay muujiyaan taageerada ay noo hayaan si loo arko in dad badanina taageersan yahay. Dhallinyaradu waa mustaqbalka waddanka, waa mustaqbalka dhow, waa mustaqbalka wasiirada, waa mustaqbalka madaxweynaha, waa mustaqbalka salaadiinta. Nin walow wax hiba wuxuu ku dhex jiraa maanta dhallinyaradu ku jiraa. Dhallinyaradu aad iyo aad bay wax badani uga dhiman yihiin. Waxaynu ka taageeri doonnaa insha Allahu tacaalaa waxqabad badan oo uu ka mid yahay garoommada, caafimaadka, shaqola'aanta, dhibaatooyinka badan ee jira. Aad iyo aad baan uga taageeri doonnaa dhallinyarada maantana taageersan. Dhallinyarada inta maanta u baahan waxqabadka waxa weeye 15 jir ilaa 25 jir. Intaasi waxa weeye inta maanta ama iskuullada dhiganaysa ama garoommada ku dhex jirta. Intaasi waxay u baahan yihiin waanu u qaban doonnaa insha Allahu tacaalaa. 25 jir ilaa 40 jir waxa weeye kuwa iskuullada dhameeyey iyo kuwa jaamacadaha dhameeyey, kuwaasoo maqaaxyaha fadhiya oo shaqola'aan intooda badan ay u fadhiyaan. Waxaanu iyagana la qaban doonnaa haddii Ilaahay nafta inagu simo inaannu shaqooyin la raadsanno oo waxyaalihii ay u badnaayeen u baahnaayeen aanu. Waxaan maanta leeyahay dareenkaygu waa 100%. Waxaan aad iyo aad u faraxsanahay sida muggale ee muuqaal kale ee dadku noo taageersan yihiin. Waa arkaysaan siday noogu soo baxay dadkaana. Aad iyo aad baan dareenkayga kula wadaagayaa farxadeed. Aad iyo aad baanay dadku u mahadsan yihiin.
Guurad Cunaabi, MMTV, Hargeysa.